Maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa sheegay in meelaha miyiga ah loo diri doono kooxo caafimaad oo bulshada gaadhsiiya dawooyin bilaash ah oo lagula tacaalayo xanuunka sida weyn ugu faafaya bulshada gobolka Gabiley ee loo yaqaano kuduudyaha. Maayarka magaalada Gabiley ayaa ku daray intaasi in magaalada Gabiley la dhigi doono kooxo caafimaad oo bulshada magaalada u qaybiya dawooyin bilaash ah oo lagula tacaalayo xanuunka kuduudyaha. Maayarka degmada Gabiley ayaa bulshada ku booriyey inay ku dadaalaan nadaafadda iyo fayadhowrka magaalada si loola dagaalamo, buu yidhi, xanuunkan bulshada ku dhex faafaya ee kuduudyaha.
Gobolkeenna iyo dalkeennuba heerka nolosha qoysaskeennu runtii waa heer hooseeya, saasoo sidaa daraaddeed baynaan uga maarmayn in dadka la kaalmeeyo oo noloshooda laga warhayo oo la caawiyo, hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday duruufo kale tahay. Marka cid kasta oo wax la qaban karta dadkeenna oo Ilaahay waafajiyo waan u ducaynaynaa, waana loo baahanyay. Xanuun baa jira baahsan oo miyi iyo magaalaba runtii dadkeenii aanay la tacaali karayn. Dowladdu dadaalkeeda way wadaa. Miyiga runtii wiigan tiiman baa u bixi doona, dawooyin la xidhiidha xanuunkan oo bilaasha soo siin doona. Magaalada dhexdeedana goobaha caafimaadka ayaanu dhigi doonaa dawooyinka lagula tacaalaya xanuunkan oo bilaasha, si dadka danyarta ah loogu fudaydiyo. Hase yeeshee waxaynu u baahannahay mujtamaca laftiisuna inuu ku baraarugo xanuunadaa faafaya. Waxyaalaha kowka ah waxaa ka mid a fayadhowrka iyo nadaafadda ee qayb ka qaadanaya inay faafaan. Marka in fayadhowrka iyo nadaafadda shakhsiga iyo ta waxa weeye kooxdaaba runtii lagu dadaalo. Ilaahay baynu mar walba weydiisanaynaa wanaagga iyo inuu ina waafajiyo toosnaanta.
Gobolka Gabiley xanuunkan kuduudyaha ayaa bulsho fara badan soo ritay, wuxuuna u faafay si xawaaro leh, isagoo ku dhacay qoysas badan oo qaarkood ay u jiifaan, xagga qaar kalena ay ka bogsadeen. Xanuunkan ayaa qofka uu ku dhaco waxa uu ku keenaya xumad xaddhaaf ah, jidhka oo ku burbura iyo weliba jidhka oo ku barara. Balse wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley ayaa ka gaabisay wax ka qabashada iyo la tacaalidda xanuunkan, maadaama ay iyadu mas-uul ka tahay hanaanka caafimaadka ah ee gobolka Gabiley. Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.